Soo dhawaada asxaabta halkan channelka Faaliyaha Dhadhaab. Kusoo dhawaada warbixinada channelka Faaliyaha oo faahfaahsan. Warbixinada idin hayo waxaa ka mid ah Arbacadii soo socoto, asbuuc soo socdo oo shaqo jirin oo holiday ah, maalintaas shaqo ma jirto. Jadwalka xerooyinka Dhadhaab, tirkoobka oo faahfaahsan asbuuca soo socda. Jimcihii dadkii la celiyey oo network la-aanta ku dhacday, maxaa laga yeelay? Maxaa loo sheelgeliyey? Goormaa laga dhigay in loo shaqeeyo dadkaasi? Ma isbuuc dambe ay ku jiraan? Halkan channelka Faaliyaha Dhadhaab ayaa kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo xusid mudan in idiin hayo warbixino ku saabsan doorka raashinka oo dhammaanayo maalinta ugu dambeysa marayo. Isniintii soo socoto ayaa ugu dambeysa Kowle, Xagadheerna maalin ka dambeysa harada Dhagaxley, haradaasna waxaa dhammaan doontaa iyadana Talaado. Waxaa kaloo idiin hayaa arrinta Bamba Chakula oo iyadana warbixino muhiim ah idinka hayo. Kusoo dhawaada halkan channelka Faaliyaha. Waxaa idiin haya jadwalka xerooyinka Dhadhaab. Intaan gaarin jadwalka xerooyinka, jimcihii waxaa la celiyey dad badan. Waxaa loo celiyey network la-aan oo jirto awgeed. Saddex xaro network ma jirin subaxii marka dadka la sidaayey, network la waayey. Ifo ay hal yar telefono inay ku xireen u yar shaqeeyeen. Kadibna waxaa la isku afgartay in dadkaasi la joojiyo oo loo asteeyo asbuuca dambe maalin sidii network inta laga hagaajinayo. Haddaan ku bilaabo xarada Xagadheere, dadkii jimcihii la celiyey waxaa imaanayaan Isniinta soo socoto ayagaa imaanayo, iyo inta kale isbuuc aan soo yeerinay ayagana la imaan doonaan. Ifo haddaan imaado, dadkii jimcihii la celiyey waxay imaanayaan Isniintii ayagana. Waxaa la imaanayo dadkii kale ayagana la yeeri waa la imaan doonaan. Haddaan tago xerada Dhagaxley, dadkii jimcihii la celiyey waxay imaan.